Laakiin nin ragaa abaal gala horta, abaalkana nin ragun baa guda.
Sidaa wey.
Waanay ku garan waayeen nin. Markaa horta dagaalkan aad kula jirto, horta dowladdii durbo waa la kala shakiyey oo de imanka hal foosto yar, erey yar baad tuurtay oo tiri dee ereygii shakigii waa la kala shakiyadii. Ilaa hadda dee xukuumaddii waa yaaban tahay, dhagahay taagayaan, way dhaga barjoogeen.
Umayada halba taaganba maanaa furayba.
Manaka nin saameynteeda labaa tahay, nin xukuumadda gebigeedaba dabada u rogi karaa tahay. Waanaan horta saameynteedana waa laga ilaa Hargeysa waa laga dareemayaa maanta.
De waxay iyagu waxay yidhahdeen waxba ma tarayo, maxay idinka idinla tahay?
Nin horta nin wax dadeed baad meesha soo dhigtay, soona bandhigtay, la gorgortantay, kulana dagaalamay, waana la kala shakiyey, aad baa loo kala shakiyey. Magaalada Hargeysa waa la kala fadhiyaa iminka oo la isugu wareego, biyaha lama kala qaato macad.
Waay.
Islahay baatiin oo beeshaada kasoo jeeday inaa waxba ka dhowrin oo dee dowladda aada usoo taageeray, dee kaar mujaahidnimo baa halkaa laabta loo saaray. Adigana ni waxay kugu abaalgudeen inay jeelku geeyaan. Horta aad baan ula yaabnay oo maalimihii lagu xiray dee waana inagu dhaguhu baanu taagayna, waxaan ahay war maxaa dhacay dee dowladdii baaxaa meesha qabsatay, ninkii abaalka u galay misidana la leeyahay, saasaa loo jiijiidayaa.
Waay. Waay, haddaan markii waay. Waay.
Horta nin shaarkiisa uu cad yahay baa tahay adigo, ina saa lagu jiijiida may ahayn. Waanaanu ka xumahay, aadna waanu kaala xunnahay, weliba waan kula dareemaynaa haddaan nahay beeshaa Sacad Muuse magaalada Hargeysa degan.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, haddii markii Muusihiini aan dhisi lahaa oo aan samayn lahaa beel ahaan iyo Muuse ahaanba, macluumaadka maxaa ka soo bixi lahaa oo ilahay idinku ogiy oo nintaa Muuse u qaban lahaa?
Horta igu yar Liibaan, codkaaga yar gaabane.
Haddii intaa Muuse aan u qaban lahaa, Muuse muxuu samayn lahaa? Haddaan beel ahaan idinkana intaa idin qaban lahaa, maxaa samayn lahayde? Majeelka mise xadhigga mise limba walaaqi lahaa?
Nin horta Muuse haddii aad intaa aad u samayn lahayd, aad u dhisi lahayd, dee niyow horta boqor baad noqon lahayd, nin lagu faanaad noqon lahayd, aan ku faano oo dowladda dee meel weyn ka taagan, lana ixtiraamo, fadhiga looga kaco oo meel kasta uu soo fadhiisto oo dee lagu sharfo, salaan sharfeed loo diro, la buunbuuniyo, dowladda lagu soo dhaweeyo, wax alaaliyo wuxuu doono loo sameeyo waad noqon lahayd.
War maxaa nimcaysa?
Oo dee nin abaal guda, nin raga abaal gala. Markii hore waan ku nin ragana abaal waa gudaa, abaalkaagana waa la gudayaa, meel weyn waad nagaga ooli lahayd haddaad saa noo dhisi lahayd annaga ka beelahaan.
Waay, Muusena muxuu samayn lahaa markaa ka siyaasi ahaan?
Dee Muusena sidaa sidii leegun buu samayn lahaa un, oo dee horeba uu soo sameeyey, wax cusub maaha. Dad baa soo dhistay Liibano Muuse, dadkii soo dhisay dee sharaf iyo karaamo unbay kasii qaadeen.
Anna jeel baan ka soo qaaday iyo jirdil.
Ha, adna liinti baa lagugu tijaabiyey, ma garat?
Liiniba may ooline, malaa dowladdii Muuse liintu taalle. Waay, haddii aan Habar Jeclo dhisi lahaa markii, iyaguna maxay samayn lahayn? Majeel matantu ka daran maxay samayn lahayn bay kula tahay?
Niyo wallahi horta beesha Habar Jeclo intaanu ka aragnay dee xukuumaddan ay soo qabatay iyo Samaroon Saciidba, dee wax falkan horta lagula kacay waa fal horta inagu cusub oo dee qarankeena iyo Somalilandteenaba ku cusub. Nin abaal galay oo loogu guday, dee jeel loogu guday, juujuub loogu guday, jiijiid loogu guday, horta kamay dhicin adduunka.
Diyaarad ka dejin, bahdilaad, soo dhaweyn la'aan, karbaash, xadhig, jeel, diyaaradda ka deg, ma koraysid, ka soo deg, mar waa ka deg, mar waa ma koraysid, mar waa jeel, mar waa jirdil.
Habar Jeclana dee saamay samaysay intaynu ka naqaano.
Miyaana la yaab ahayn?
Waa black listigii diyaaradda Imaaraadka lagaa geliyey, waxaasoo dhan waa la soconaa.
Aniga laftigayga weli waan u qaadan oo anigan baarbaaraya war maxay ahayd sheekadu, maxay ahayd marka wax horta la yaab, sheeka la yaabay ahayd. Ha yaa la soo dhaweynina, ka dejiya Imaaraad ku dejiya, waaraan dhoofon dhakhtar tago, may ma dhoofaysid, bug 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 bug, 8 cisho waar sii daaya, maya 5 sanaan ku xukumaya.
Marka aad baan adiga ilaa caddaada loo salaamayaa. Aad baan adiga ilaacaddaada loo salaamayaa Liibaan Alcadaala, sharaf iyo karaama caaqilka guud ee reer Sheekh Isxaaq.
Waa wax maxaa ahayd wixiina helay horta muxuu ahaa? Anigu horta weli waan yaabanay Isaaq iyo Soomaaliya, waa weli waxaan la yaabanay wixii helay waxay ahayd iyo waxaan ku mutaystay. Weli baataan dayday qof baaba dee dembi ku samaysay oo kaa gudanaya oo kaa jaranaya. Wixii i helay, waxa dhabarkayga jabiyey, waxa lugaha jajabiyey, waxa qanjaa naga gujiyey, waxa 8 cishana xidhay, waxa 5 sanana loogu xukumayey, weli waan yaabanay. Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum abti.
Aad iyo aad baan ku salaam, soo dhawow.
Abti, waa ku salaamay Liibow.
Maaraba misaanaa ku abtiya?
Hallo, waayo khadkaa ka xun baan malaynaya, Egypta ku qornayd markaa VPN ka furo. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
War waa raggii ciidagalay.
Garxajis. Hallo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garxajis uma laha khadka telefoonka imika, khadka telefoonka Garxajis uma laha.
Alo, asalaamu calaykum abti.
Habar Awal iyo Habar Jeclo, Isaaq iyo Soomaali. Hallo, salaamu calaykum.
Abti, ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya, waa qolama?
Calaykum salaam. Abti, waa ninku abtiye.
Haye, soo dhawow. Siday wax kula muuqdeen?
Abti, horta arrinta maxaa la idhaahdaa, aad hawsha waday 5-tii sano intii madaxweyne Muuse uu hayey iyo intii doorashada socotayba, shaqada qabatay abti, anigu waan kula socday kowdhe.
Si fiican.
Marka abti, inkastoo ay dadku aragti duwan yihiin, anigu kulamaa jeclay, laakiin waa adiga aragtidaada xor baa utay.
Maxay maxaad kaa zamana garanaya? Abti, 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 iga day dadsim Jaamac Gaabuushow. Heegada cusub ee kooxdii hore markay sidan u hadasho waxaan odhan jiray heego. Kooxdana waa heegada huubadii ka soo hadhay. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa laydin salaamay dhammaantiin. Liiban, aad baan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa Sacad Muuse weeyaan.
Haye,
Waxa weeyaan, Liibaanow, horta dee ragga ka dhaliya un baa la odhan wixii ku helay. Dee annagu waxaanu sugnayn maalintay kursiga ku guulaystaan Liibaan taaj yar baa la saari doonaa, taaj yar ba u turi doonaan, laakiin ismaanu lahayn dee qafas yar bay ku xidi doonaan Liibaan.
waa lay tola, jeel yar baa lay tolay. Si fiican.
Marka waxa weeyaan, anigu waxaan u malaynayaa arrinta ugu weyn waxa weeyaan waa cabsi ay adiga kaa qabeen baa keentay iyo kalsooni darro badan oo haysay maybank.
Waay, haddii aan Muuse dhisan lahaa, Muuse muxuu yeeli lahaa? Haddii aan Muuse dhisi lahaa, Sacad Muuse Habar Walle maxay yeeli lahayn qabiil ahaan iyo siyaasi ahaanba?
Yaniyo horta walaal, waxa weeyaan haddaad Muuse dhisi lahayd maanta, dee iska daa inay kugu abaaldhacaan, dee legend iska lagu qori lahaa, maybank.
Markaa tala isaagta
Madaxay ku saaran lahaayeen. Haddii xitaa aad la soo dhici lahayd oo guuldarro aad keeni lahayd, waxay kaa dhigan lahaayeen dee nin shaqeeye oo kale. Marka waxa weeyaan dadka ninka ragga lagu garto hadduu abaal
oo waxaad leedahay xataa Muuse haddaan kursigii la soo waayo, maqaamkan maanta aan jooga jeelkii jajabinta waa ka sarrayn lahaa hadduu xataa Muuse dhaco. Bal tacab khasaarka eeg,
Ha, marka waxa weeyaan
warbal guntaa aan raacay eega ilmo Gaabuus,
anagu horta waan shoog baa nagu dhacay. Nimo badan oo aad kuu necbaa oo aan la sheekaysan jiray waxay yidhaahdeen Liibaanta ku dhacday markaanu aragnay, anagu Liibaan baanu garownay, ma fahmi.
warbal guntaa oo Sacad Muuse.
Ah, Sacad Muuse ahaa, laakiin waxaad ogaataa iyagu waxaanay ogeyn, Liibaano, inaad tahay adigu king maker, mayfahmi. Nin dhul u dhacayana ma tiid. Iminkana fooqa adigaa saaray malo, waxayna ogeen inaad markaad doonto inaad ka sii karto.
Waan garta
Halo, marka waxa weeyaan anu waxa
pointiga. Ka soco,
halo.
waa ku maqlahayaa.
Anu marka waxaan ku odhanayaa waxa weeyaan, diintu waxay qabtaa qofka ku dharbaaxa inaad dharbaaxdo, kii ku qanshiiriyana inaad qanshiiriso.
Alcaynu bilcayn.
Waxa weeyaan nin baa tahay marka ahaa inaad anu ku odhan maayo iska daa, anu ku odhan maayo faraha ka qaad. Nin baa tahay, waxba lagu reebtay ma jirto. Character assassination iyo mentally disability lagu ridaa la rabay, wixiina waad ka soo badbaaday.
I survive, way kan.
Ha, marka waxa weeyaan, do your own thing, brother, and good luck.
I will. Ballanqaad weeye, waad mahadsanta. Waay, ninkaasna isagu qodob buu ka hadlay, oo qodob dee muhiim ka hadlay ninkaas Sacad Muuse. Hallo, salaamu calaykum, waa qoloma?
Halo.
Ha.
Barakaatu.
Ha, waa qoloma?
Waa Ciise Muuse.
Haye, soo dhawow, say wax kuula muuqdeen?
Dee horta waxay Liibaan waxay la muuqdaan. Halo.
Ha, waan ku maqlayaa.
Horta waxay la muuqdaan, horta waxna wax fool xumaa.
Haye.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Arrinkan waa arrin wax weyn gunimaa oo aan la yaabnay oo aan u qaadan weynay.
Haye.
Marka waxa weeye tacab ay dhammaanta horta timircaya weeye.
Si fiican, Jaamac Gabashacaayaya.
May maqlaysaa, Liibanow?
Si fiican baan ku maqlahayaa.
Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u fool xun, waxa weeye ummaddu ay yaabto, loo qaadan waaye. Abaalaawe, abaalaawe, abaalaawa ku helay.
Marka Ciise Muuse ahaan arrintaasi fajac iyo la yaab bay idinku noqotay inaad maqashaan ninkii Liibaan oo kursiga idinka ritay in cayladii kursiga la saaray ay diyaarad hore ka dejiyaan, diyaarad dambe u diidaan, jajabiyaan, jeel ku ridaan, loo baryo 5 sano inaan lagu xukumin.
Haa.
Aniga iga nafka ka sheegaya marmarka qaarkood miyaad riyoonaysaa? La yaabkii aan yaabanaa markay hooyaday leeday mentally baa Liibaan loo dilay, saasaan ahaayo. Yaa diyaaradii hore ka deji, soo dil, Cabdi Gaabush baa kuu yeedhay, Jaamac buu u fiiliyey, waa lagu jajabiyey, jeelkanaad fadhidaa, 5 sana lagu baryaya ya. Laakiin waxaan idhi, every dog has a day. Maalintaad dhoofto ee aad liidka raacdo ee aad idaacaddaadii qabato, that's your day. Ila wuxuu waa dowlade. Mar hadday dowladeeyeen, wuxuu waa dowlad. Miyaa khaldanaa? Waayo, ninka Ciise Musena aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hallo, haye, waa qalama?
Waxa weeye waa Ciise.
Ya akhi, Ciise Jabuuti Diri Dhaba mise Somaliland?
Ciise Jabuuti.
Ela waa Ciise, Ciise, Ciise waa Ciise, waa qowmiyada, waa Geeska Afrika o dhane. Ya akhi, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Reer Jabuuti.
Sax wey, sax wey. Sax wey.
Reer Jabuuti haddaa haydeen oo aad fadhideen oo aad daiseen in Liibaan diyaarad hore loo diiday oo xurmo soo dhaweyna lagala dagaalamay oo haddana 5 bilood iska fadhiyey gurigiisii, bakhaaradii aabihii iska cunaayey, guri kiraystay, magaalada iska galay, in haddana lasoo qabto, la jejebiyo, jeel la dhigo, Haddana uu Israa dhakhtar qabo oo haddana diyaaradii subaxii loo diido, uu tii gelinkii dambe ku dagaalamo, waxa samaynayaan isla cayladii qoyskii aad kursiga saartay tahay.
Sax.
Sidee reer Jabuuti ula muuqatay akhi? Xeer Ciise ma ku jirtaa tanise? Hadday ku jirto dee waxbaana buunbuunina, noo sheeg, xeer Ciise ma ku jirtaa?
Maya, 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 adeer, horta waxa weeye gar maaragta, garta waa loo wada siman yahay. Nimankaasi way kaa khaldameen dee. Goobtana gobonimadii aday ku raacday, gobonimadiina iyagoon bay raacday gawdha.
Si fiican.
Iminka waa talo xumaatay. Waxa maanta meesha yaalla waa talo quruntay oo dibadda usoo baxday.
Si fiican.
Anigu arrinka waxaan diiday cishadii la lahaa Liibaan baa diyaaradda laga ceshay. Cishadaasaan anagu jirdiidna haddii aan reer Jabuuti nahay.
Si fiican.
Godobta cishadaasaan arag.
Oo aad
Godobta cishadaasaanu aragnay hadduu Ilahay ku idmaayo.
Maalintii markaa lalahaa iyuu dalka soo gelin ayaad marka horeba gudnimadiisii arkaysay meesha ka socota. Waxaad leedahay markaa meesha waxba kama naasacadeen, maalintaas aad quusatay adigu.
Maalinkaasaan aragnay adeer. Maanta waa talo quruntay oo qurunkeedii dibadda usoo baxay oy dadkii wada arkeen. Cishadaasaan ogeyn annagu kadib hanoo yaro kaadiyo Liibaan inuu soo yaro degdegin, dib ha u yaro dhaco markii la yidhi baan garanay inaan meesha waxba ka soo soconin. Cishadaasaan aragnay gobonnimada maaragtay iyo gudnimadu cishadaasay kala baxeen inaade soo garan maysa haadiya maanta.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya Yaa
Annaga siday noola muuqato haddii reer Jabuuti nahay waaya iweydiin adeer, iweydii.
Nin Ciise abaatay oo reer Jabuuti ah, haddaan Habar Jeclo iyo Habar Awal dhisan lahaa, ma ka suurtoobi lahayd siyaasiyiintooda iyo shacbigoodaba inay saa isku waafaqaan?
Maya, labadaa ma aragtay, Habar Awal iyo Habar Jecla haddii aad dhisi lahayd, waxa weeye maaragtay suldaanba suldaanka uu ku xigo, casuumadba casuumad ay ku xigto, martisharafka uu ku xigo, koofiyadii cumaamad baa lagu saari lahaa. Annaga saasay noola muuqataa.
Ilaa aad ka gaadhaysid maaragtay madaxtooyada inaad annagu waxaan arkaynay youtubera maaragtay madaxtooyadii sawira ku gelayay maalinkii 18 May, ninkii usoo jajabay ee usoo shaqeeyay 7da sanena uu maaragtay jeel kaga xidhan yahay. Dee gunnimo taa ka xun anag garan mayno haddii aan reer Jabuutina.
Ma madaxtooye mabaan doonayna de Muuse ugu yeedhiya, laakiin arrinta xadhigga iyo jirdilka iyo diyaaradaha iyo cadaawadda ayaa taasaan anigu la yaabana. Waxa kale sawirka iyo waxa notation kama jecli waayahay.
Waka.
Aad iyo aad.
Marka Aniga inaad intaan yaanan ku dari lahaa waxa weeye, hadduu Ilaahay ku idmaayo, aniga sida waxay la muuqdaan reer Jabuuti haddii aan nahay, jiibadda inoo star waad inoo istaaraysaa jiibadda 5ta sane soo socota hadduu Ilaahay dhaho. Waa sida aniga waxba aragna wey.
Jabuutina waan idinku soo Dee wadda magaalada Jabuutina waxaan isleeyahay mar labaad kusoo noqo oo waa tan geeskii Africa iyo badihiiba la boobaye.
Anoo afka reer Jabuuti ku hadlay.
Aabaha Soomaaliyeed iyo Ismaaciil Cumar Gelle iyo Maama Khadra iyo shacbiga reer Jabuuti oon jecelahay, waxaa laga yaabaa inaan samarkan idinku imaado Jamhuuriyadda Jabuuti, insha Allah.
Waan ku soo dhaweynaynaa inaad madaxaan ku saaranayna hadduu Ilaahay waa aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Aad iyo Haye, insha Allah. Waayahay, kuwaasna oo reer Jabuuti oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayay. Yax buu yidhi, xeer Ciise kuma jirto. Waxaan la yaabnay bahay, laakiin ninkani wuxuu yidhi anigu waxaaban quustay buu yidhi, oo qoyska meesha fuulay ka quustay subaxii la yidhi Liibaan dib ha nooga dhaco carradii uu dhashay. Haye, asalaamu calaykum ya akhi, soo dhawaadna. Waa qolama so anugu keligay ma yaabaniye.
Cadaala.
War hooyaday waxay tiri ninkii mentally buu dhintay, sow Soomaalo dhan baa mentally la dhimatay, ila wax filan waayo uu qaadan waayo.
Waxaan ka otni hortaas ku sheegay nin Ayuub aan ahay, nin Ayuub Shax Isxaaq ah.
Haye, soo dhow.
Wallahi dhibta ku gaadhi Libaano aad baan uga xumahay.
Si fiican.
Ilaa iminka waan aamin laayahay Limaan Cadaala waxaa lagu sameeyey. Wax loo qaadan kara maaha, wax loo dul qaadan kara maaha. Kolley madaxweynaha sharafta leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiciro kama iman ee dad xun oo guna oo kolley kaabidhow baa ku yimid. Aniga shaarka waxaan doonay inaan kugu imaado, kitaab baan kuu siiyey Qur'aana maslaxa ku dhex akhristo.
Laakiin Laakiin su-aashaan weydiinaya, laakiin Waaryaha, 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 su-aashaan ku weydiinaya.
Meel walba waan soo maray. CID-da waan jooga waa laigu yidhi kitaabka baan ku baan ku yidhi ha akhristee.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye
Waa laigu yidhi kitaabka maxaa sheegaysaa?
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, madaxweynuhu dabcan maba ogaan karo. Ka soo qaad nidaamka jaamica gaabishiisa ugu sheekaynaya, haddaan madaxweynuhu ogeyn 8 cisho sidaan u xidhnaa, 8 cisho oo ay maalintii farxadda 18-ka May ku jirto sideen u xidhnaadaa? Madaxweynuhu miyuu hurday markaa? Ma asxaabulkaaf ba tahay naga caayan madaxweynaha?
Hortaan ahaan waxaan aaminsanahay.
Waxaad aaminsantahay madaxweynuhu inuu 8 cisho hurday oo qoladii Ayuuba cisbitaalka loo dhiibay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhow ya akhi, halo.
Gudoomiye, anigu waxaan ku aqaanaa Jawar Maxamedka Somaliland.
Haye, adiguna qola maatay? Waa gobolkeeya.
Anu waxaan ahay nin Cabdi Kuumada ah.
Waayahay, miyaad habeenna ku seexatay inay cayladii aad kursiga saartay diyaarad kaa dejin, tu kale kuu diidi, ku jajabin, jeel dhigi, ninkii Liibaan ahaa Kumadow?
Codka wuu igu gaaban yahay Liibano, maxaa tiri?
Miyaad habeenna ku seexatay Kumadow inay cayladii kursiga aad saartay diyaarad kaa dejin, tu kaloo dakhtar ku tegayso oo ay ku jajabiyeen kaa dejin, midaad korta kuu diidi, jeel ku dhigi, lagu baryo 8 cisho inaanay 5 sano ku xukumin?
Liibano, adigu waxaad tahay qof mabda' leh oo mabda' ku shaqaynaya, siyaasi maadan ahayn, ma garatay?
Si fiican.
Siyaasiguna diin male, qabiilna male, ehelna male, dan buu yaqaanaa.
Waan gartay.
Marka danihiini baa iska hor yimid.
Waaye, siyaasigu haynoo dambeeye wixii dhacay.
Ku aqaana.
Waaye, siyaasigu haynoo dambeeye wixii dhacay, ma gobonnimay ahayd mise waa gunnimo? Gunnimo, labadaa mid.
Dee gurnimay ahayd, waa nin abaal galay oo abaalkii mataqaanaa loo meel looga dhacay oo weliba soo degdegay. Waxaan islahaa sanadaha dambey dhici doonaane, maalmaha ugu horreeya dhici doonaan maan lahayn, waa laga xishoon doonaa beryaha hore.
Maalintaan dalkaba tegayeen hawada ku jiray baa Imaaraadka lagu qadimay canahan. Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waayahay, ninkaa kuumadana waa mahadsanyay, way soo degdegi buu ku leeyahay. Hawada markaan kusoo jiraa la yidhaha noo imanin, laakiin waxaanay ogeyn inaan ceelka Hargeysa u dhashay oo aan gurigii aabahay iyo cayladaydi iyo qoyskaygi iyo baradii aan ku dhashay iyo baalabeyt iyo awlaad alcaasimaan ahay oo halkaanu socday.
Alo.
Marka jaamacii diyaaradii iga dejinaya.
Hadday cidi hawada in laga celiyo ay tahayna, iyagaan hawada ka celin lahayo, dee go'da yar jooga oo dhan laha. Laakiin waxa weeye, Jaamacow, igada riwaayadda waay. Hallo, asalaamu calaykum.
Waan ku soo dhawaaday Liban Xuseenow, noloshaada oo ku salaamaya.
Waa qoloma?
Waa nin haba jeclaa.
Haye, siday kuula muuqataa wixii dhacay?
Waxay iila muuqataa Maxamed si ninkaas Maxamed Ibraahim Warsame la yidhahdaa beri buu la dagaalamay Siyaad Barre.
Haye.
Dadka qaar waxay u arkay inuu Isaaq u dagaalamayo oo uu nin Isaaqa yahay, oo dadka qaar Isaaq bay ku moogtay shaambadaynayeen. Dhibaatada dhacday waxay ahayd markay Silaayis qabsadeen oo gudgudo tiriyey.
Haye.
Duruuftu ka dhex dhacday 89-kii ama 88-kii.
Su-aasha ku weydiinaya.
Ee Hadraawi la yidhi markaa noloshiinu way isu egtay. Adiga maxaa yidhaahaysaa? Farqiga idin dhexeeya waxa weeye, isaguna suugaan buu tirin jiray, maogta?
Haye.
Adigoo waad hadashaa.
Haye.
Maalmaha qaar dee aniga qudhaydu waxaan ku arki jiray nin Garxaji hata Isaaqnimada hal habeen baad guurtay, laakiin dadka Soomaaliyeed labadeena Isaaq inoo wada arkaya, Hadraawi wada arkaya nin Isaaqi, dee nolosha dhinaca kale ka arkayeen. Hargeysa ma toostay Hadraawi markuu ahaa, dee nin Isaaqa bay u arkayeen, dee maogta? Adiga laftaaduna dee noloshii Hadraawi baa taagantaho, gabaygii gudgudaha ku eg.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye War wax Haye, may maqlaysaa?
ku ego. Markii Dhacan.
May maqlaysaa?
Marka Booska Hadraawi baa taagan tahay.
Waar, may maqlaysaa? Waa naga tag, waa beenaale. Kana waa hubo, kana waa hubo.